Daawadayaal, dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay ama shaacisay inay kala noqonayso aqoonsiyadii reer Somaliland, isla markaasna ugu horeeyo madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale xiisada gobolka Salal ayaa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo weliba maalmahan ay socdeen nabadeen iyo weliba waanwaan la dhex waday ayaad mooddaa haddana weli inaysan arrintaasi suurtagelin. Qaar ka mid maxaabiistii ay qabqabteen Beelweynta Ciise ayay sii daayeen kadib markii ay ku waayeen dambiyadii ay kusoo oogeen. Haddaba barnaamijkan insha Allah ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shada iyo weliba Gooni oo ila falanqeyn doono haddii eeba yiraahdo. Haddaan ku bilowno, dowladda Jabuuti waxa ay bilowday inay tallaabo adag ay ka qaado Somaliland kadib markii ay joojisay shirkadda Air Jabuuti oo tegi jirtay magaalada Hargeysa, duulimaadyadeed inay tegi karin magaalada Hargeysa ay u diideen. Taas ayaa waxay sababtay iyagana inay tallaabo kalo adag inay qaadaan, isla markaasna dadka halkaa jooga ee reer Somaliland iyagana ay xirxiraan, isla markaasna ay xitaa baasaboorada aqoonsiyada dhammaan ay kala noqdeen. Aan kusoo dhaweeyo saaxiibka Doctor Shade iyo muxuaha qodobkan ku saabsan sharciyada ee soo saartay Jabuuti ay kala noqonayso reer Somaliland, ugu horeeyo madaxweyne reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa mahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintan waxay soo shacbaxday saacadihii hadda lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Jabuuti ay maaragtay aad uga xanaaqday tallaabadii ay Somaliland qaaday. Markii horena dee xurguf hore ayaa sii jirtay oo ahayd in Somaliland aqoonsigeedii iyo xidhiirkii hore Somaliland iyo Jabuuti ka baxay oo markii hore mugdi kusii jiray, laakiin dhanka duulimaadyada isku socodku markii hore iska caadi buu ahaa. Hadda Somaliland ayaa dhinacaas tallaabo qaaday. Marka jawaabta ay bixinayso Jabuuti arrintaas ay ka bixinayso waa noocyo kala duwan. Qaybo kaloo hadda qarsoon way jiraan oo laleeyahay dagaal baa suurtagala inuu xadka ka qarxo Somaliland iyo Dhow Cadde, ciidanka Somaliland iyo ciidanka Jabuuti udhexeeya, dagaal udhexeeya inuu halkaasi ka qarxa ayaa suurtagal ah baa leleeyahay, oo dharaaqyo ciidan oo ballaadhan ayaa halkaasi laga dareemaya. Laakiin tallaabada deg deg ah ee qaaday Jabuuti ayaa inay dhammaan hakisay ama hawada ay ka saartay sharciyadii ama kuwii baasaboorka caadiga Jabuuti ama diblomaatsigii iyo wax kasta oo lagaga howlgalayay Jabuuti ay ku imanayeen madaxdu ama sharciyo caalami u haysteen oo dhanka Jabuuti ay ka haysteen, yay dhammaan wasaaradda socdaalka iyo jinsiyadaha aandhaho Jabuuti ay hawada maaragtay ay sheegtay inay ka saartay intooda badan. Waxyaabaha ninkan lasoo qoray waxaa kamid ah madaxdaas laga dhex arkay Muuse Biixi Cabdi. Weliba dadku ay lahayn war xataa Seedig iyo Cabdi Cumar Geelle Somalilanderka ayaa waxay leeyihin xataa Seedigi muu ka xishoon waayo. War Seedigi waxay leeyihin hadda waa qub maaragtay siyaasadiina inuu dib ugu soo noqon doono, daa buu ku jiraa, cimri buu ku jiraa, inuu odayga xushmeeye ah bay leeyihin. Laakiin Cumar Geelle waxaad moodaa inuu weli ka fikiraya tallaabadii saxdayd ee uu ka qaadi lahaa Somaliland, sababtoo tahay wuxuu u arkaa Somaliland oo dal noqota oo Soomaaliyadii Soomaali weyntii kalena ay meesha ka baxdo, kala go-aan, dal yar oo adduunka o dhan iskugu yimaado oo qolo walba ay haysato. Etoobiya yaacaysa, qoladan hadda aqoonsataa socota, dowlado kalaa socda, Turki baa socda, Faransiiska xataa la sheegay quris hadda soo socdo. Meesha waxay noqon doontaa jasiirad yar oo xeryo military ah oo qolo walba danteeda ay gaarkeeda u wadato, laisku laayo. Markan dadkan masaakiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda ee la marsaday ee reer Somaliland waxay noqon doonaan dad maaragtay iyagu horta kuma noolaan karaan, lamama qabsan karaan dadkan. Dadka ay isticmaali doonaan reer galbeedku waa Itoobiyaanka. Itoobiyaanka oo dad ay isku diinna yihiin iyo isticmaali doonaan. Soomaalidan inta badan waa la iska fogeyn doonaa. Waxyaabaha la yaab kale, Bidhaan, oo aad looga cabsanaya waxaa kamid aha nimanka yararka ee Soomaaliya ee ka dhadhaaqayay inay maanta ay dhahaan aan koonfurta ka tagno, waqooyigaan aadno. Hadday waqooyiga aadaan, nimankan meesha soo degay wax ay kala eexanay Soomaali ma kala yaqaanaan.
Waa isku mid Soomaali, isku mid Soomaali, Soomaali.
Waxaa la dhihi nimankan saldhigooda waa Jilib, Muqdisho iska meel walba iska garaacayaan. Waa niman dhib badan. Soomaalida inay barakiciyaan bay isku dayayaan oo iska fogeeyaan qof dadka Soomaaliya, cusurka Soomaaliya inay iska moosaan bay isku dayayaan. Marka Jabuuti waxyaaba badan bay qudhigeedu samaynaysaa oo ah ka hortagaasi, waana sugaynaa oo Jabuuti tallaabo military oo loo badinaya 100%, inkastoo laleeyahay Etoobiya ugu hanjabtay inay faragelinta kadib maamulka Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Goniow. Waxaa Somaliland ciidan gudaha ka jiro, gaar ahaan gobolka Salal, in wasiirkii arrimaha gudaha mar kale uu ilaa Seylac matala uu tegey oo uu yiri dadka halkaa degan baa matala yaa nabdeynaya. Waxaa soo baxday marka xogo sheegayo in beelaha Gudabiirsi ama Samaroon inaysan iyaga midaysnayn oo cid lala heshiiyey aan la garanayn. Sidoo kale maxaabiistii ay qabteenna kuwo badan oo ka mid ah way sii daayeen.
Bidhano, waa mahadsantaha. Markaas u fiiriso heshiiskan gobolka Salal, Mid daacada ma noqon doono, sababtoo ninka loo soo diray waa ninkii Sandheere ahaa ee hadda ka horna, maxaa la yidhahdaa, marna Ciise la saftay, marna Samaroon la saftay. Haddana la ogyahay xukuumadda Somaliland inay la safan tahay beesha Samaroon oo dariiska militariga Somaliland ay wataan ciidamada Samaroon. Marka heshiis dhexdhexaada meesha kama dhici karo.
Aada weyn.
Si markaa u fiiriso beesha Samaroon, waxaa waaye dhowr iyo toban qabiil waay, dhowr iyo toban lafood ayay ka kooban yihiin. Laf walbaba goonida hubka u wadataa. Marka waxay leeyihiin laftan hadday maanta la heshiiyaan, Bahabar Cilaa la heshiiyey, Makaa'il iyo qolo kala dagaalama ay leeyihiin, kuwo kalaa la heshiiyey, qolo kalaa soo baxday, hebel Abubakar wax lee sheegaya. Marka qolada wixii Samaroon oo midaysan meesha ma joogo. Ciise hadduu hal qof oo heshiis galo, Ciise soo u galay waay. Ciise kalama duwana.
Ciise halan waa iyaga.
Ciise hal waay.
Sax.
Hadduu Jabuuti joogo, hadduu dowlad degaan joogo, hadduu Seelac joogaba,
12-kiisa jif hal qof ayaa matala.
Hal mabda waay. Marka mabda'aas inay soo dhaweeyaan dagaalka ay joojiyaan iyana dagaal galaan wax ka dhexeeya male. Laakiin Samaroon saas ma ah. Laf walba waxay wadataa hub.
Way madax banaanta.
Waa madax banaanta.
Sax.
Marka qaab loola heshiisiinayo meesha ma jiro. Midda kale, Soomaalida waxay tiraa hal booliya nirig xalaada ma dhasho. Cabdullahi Sandheer ogna wuxuu ka geystay meesha.
Wuxuu sameeyaa.
Maanta wuxuu iska dhigaya dhexdhexaad. Dhexdhexaadna ma noqon karo. Marka anu waxaan dhihi lahaa cid kaloo dhexdhexaadiso labadan beelood ha loo raadiyo. Labada beelood in heshiisiyaan waa fiican tahay, inay nabad qaataan waa fiican tahay, laakiin dadka wax heshiisiinaya dhinacay jiraan. Intay dadkaas dhinac jiraanna ma suuragelayso.
Suurtagelaya.
Midda kale, maxaabiistii ayaa lasii daayey oo hadda ninka odayga darawalka ahaa kale waa lasii daayey oo beesha Ciise ay sheegtay inuu hub waday, isaga laga hadashiiyey. Laakiin ugu dambeyntii ninkaas wuu qalqalay. Waxaana la sheegay inuu nin sigaarka ka ganacsada inuu ahaa oo baabuurta sigaar intuu ku geen jiray meelahaas gobolada Salal. Marka si walba haataba Samaroon iyo Ciise kalama maarmaan. Waa dad isdhex gala, isdhex degan, isguursada, ee maanta meel loo kala socon. Ani marka waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon cid la dhexayso daacada ha loo raadiyo, cid ay aamini karaan. Samaroon hadda way ka shikasan yihiin beesha Isaaq, haddana dhexdhexaadintiina ayaga ka sugayaan. Ciisena waxay leeyihiin Samaroon iyo Isaaq waa iswataane, sidee ula heshiin karaa?
Waa la yaab.
Lugooyo kale waay. Markaan waxaan aaminsanahay Ciise iyo Samaroon hadday heshiinayaanna in walba Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo meelo kale laga heshiisiya, laakiin inta hadda Somaliland
Laakiin dee dhibka jira wuxuu yahay haddii Samaroon asaga ay kala socdaan oo wax hal qofa matali kara aysan jirin, See lagu heshiin marka?
aysan jirin, ha. Marka hore in Samaroon lasoo mideeyo oo Jabhadooda lasoo mideeyo, go-aan lasoo qaado, inta mas-uuliyiinta iyo dadka horjoogayaasha nabadoonada la wada keeno.
Inay iyaga midoobaan baa la rabaa. Hadda tusaale, hadda Ciise ugaaska u weyn soo ma? Go-aanka ugaaska uu qaatay Ciise waa dambeys wey, kulli way qaadanayaan.
Waa kama biyo kama dhibcaan waay. Ha, sax waay.
Laakiin haddii ugaas Cabdirashiid uu qaato go-aan, kuwa kala diidi.
Kuwo kale diidayo, way kala socdaan. Ugaaska Samaroon markii la yidhaahdo go-aankaasaa ku dhawaaqay, in laga dambeeyaa la raba ugaaska.
Aada weyn.
Hadda ugaaska maxaa la yidhaha Ciise xitaa Ismaaciil Cumar Geele kama hadli karo.
Kama hadli karaa.
Hadduu go-aan gaaro.
Intaas jeer wuxuu yidhi aniga hadduu hadlinkaa bas wey.
Ha, bis waay. Marka saasaa la rabaa ugaasnimada, ma ogtahay, waxaa ina magac u ahaata lama rabo. Waxaa la rabaa ugaasnimadaada inay shaqeyso, Dadka ka dambeeyaan.
Inay shaqeyso, laga dambeeyo.
Ugaaskaa yiri waa aamusnay, aamusoona yiri.
Aada weyn.
Galoona yiri waa galnay inaad dhahdo. Wax taas ka dhexay male, laakiin inaa maanta tiraa maanta Bahabar Celi inta saane, inta maxaa la yidhaha Makaila ka soo baxay, inta reer hebela kasoo duulay, reer hebel waxba ma ogola. Waxaas nidaam ah marka.
Maxamed baa diiday.
Reer Maxamed diiday. Waxaasna waa wixii na wareeriyey waay.
Aada weyn.
Marka qaab waxaan dhihi lahaa oo labada beelood ku kala nabadgeli karaan, ee xitaa hadday maamul samaysanayaan ku heshiin karaan ee jiri karto, sababtoo qarnimada Soomaaliya hadda waa lagu soo duulay. Nin baa wuxuu leeyahay kaala qolo walba iska aqoonso, qayb ka qaado meeshan Somaliland. Somaliland waa meel yarba.
Aada weyn.
Haddii Salal Ooda laga gooyo, maxaa soo haray? Goboladii saxda ahaa, Sool iyo Sanaag qolaa qaadatay, oo intuu badnaad waxaa qaatay Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo. Maxaa soo haray? Saaxil iyo waxaa soo haray iyo Togdheer qayb ka mid ah. Togdheer xataa qayb ka mid ah Dhulbaataa degan. Meel marka Somaliland usoo harayso ama aqoonsi ma jiro.
Ma jirta.
Saddex magaalo usoo harayso, waana magaalooyinka Berbera iyo Burco iyo Hargeysa.
Basba.
Waxba kale uma yaalaan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida haddii intay shaqayn weyso, dad badanaa dhibaatoon doono. Reer waqooyi, reer maxaa la yidhahdaa waqooyigana, ayagoo koonfurta u qaxay waa la arki doonaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeyran la wadaaga.